MOU wax badan badan ayaa inaga xidhan oo haddii aynu saxeexno, waa ka koobaade, waa dowladaha Afrika ugu weyn dhaqaale, dad iyo ciidanba. Marka MOU-ga waxaa kow ka ah in la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inaguna aynu siino marin biyood, meel deked ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Dekedaa Berberana iyaga u dhisan. Maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxeexno, insha Allah wuu dhow yahay oo muuqdaa. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maalinta cusbarku hadlayo oo lahaa haddaan saxiixi waayo anugu xitaa carruurtayda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiista, bisha Nofembarna ay sii gelayso 7 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caawa afka furtay, arrimo fara badanna ka hadlay. Khudbad ujeediye oo dheer ayaa waxaa ka mid ah markaasi hadalladaasi aad soo dhegeysateen. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan qodobada uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay iyo wararka naga soo gaarhaya dhanka markaasi gobolada bariga Somaliland ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo maalimada berri ah iyo arrimaha markaasi ka soconaya goboladaasi bariga Somaliland. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo caawa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, halkaasi uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay, horena uu ugu dhawaaqay markaasi, in wadamada gobolka ay iska kaashan doonaan arrimo dhowr ah oo guud ahaanba markaasi ay iska kaashan doonaan. Sidoo kale madaxweyne Biixi caawa khudbadiisa waxaa ka mid ah in wadamada gobolka ay u kala dheereynayaan sidii dowladda Etoobiya ay ula yeelan lahaayeen xidhiidh dhan walba ah oo dhinaca markaasi dekeduhu ay ugu waawen yihiin. Kenyana qeyb ayay ka tahay markaa wadamadaasi. Waxaan eegi doonaa waxaa socda iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee dhanka doorashooyinka wadanka Mareykanka oo ay dhacdooyin la yaab leh ka dhaceen, oo ay ka mid tahay markaasi in Ilhaan Cumar, gabadhii Soomaaliyeed, ay mar kale dib ugu soo laabatay aqalka markaasi wadanka Mareykanka ee Koongareeska. Waxaana Ilhaan Cumar ay ka guuleysatay markaasi qof ka socotay xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu kasoo baxay. Mar kale ma bilaabmi doona dagaalkii u dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo Donald Trump, maadaama ay mar kale markaasi ay isla soconayaan ama Trumpna uu ku guuleystay madaxtinimadii madaxweynenimada wadanka Mareykanka, Ilhaan ay kusoo guuleysatay kursigeedii ama ay difaacatay markaasi kursigeedii? Iyo shacabka reer Kenya oo aada ula yaaban markaasi ninka Soomaaliga ah ee isagu dhibaatada weyn geystay ee gabdhaha faraha badan laayay oo telefishinada wadanka Kenya aada looga soo deynayay saacadihii ugu dambeeyey. Gabadhii ugu dambeysay oo uu dilinay ahayd tii markaasi aada barnaamijkeena u dambeeyey kusoo dhageysateen. Waxaa dadka Kenyaanka ay aada isku weydiinaya markaasi ninkan ee aan Soomaalida ahayn, ninkan aadka markaasi u muuqdo inuu mishiinka dilaaga uu yahay, iyo guud ahaanba sida uu u dhex joogay dadka Soomaaliyeed muddadaasi dheer. Waxaan eegi doonaa layaabka iyo arrimaha faraha badan ee iska soo daba dhacaya ee ku aadan kiiskii ugu dambeeyey ee haatan lagu eedeynayay inuu dilay markaasi gabadha ay ahaayeen markaasi saaxiibaha ama markaasi ahaydba qof isaga la ah saaxiibkiisa ugu dhow ayay markaasi ahayd gabadhan ayaa laleeyahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa markii ugu dambeysay ee waalidkeeda ay la hadasho iyo waxa ay markaasi wadaageen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa afka furtay, islamarkaana arrimo fara badan ka hadlay. Madaxweyne Biixi waxa uu la garnaqsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay inay guud ahaanba ay qirto inay Somaliland wadan ahayd. Laba wadan oo markaa ama laba dhinac oo isku biireen ay ahaayeen ayay diidan yihiin, ayuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse hal qodob oo markaasi lagu haysta ayaa jira madaxweyne Biixi oo caawa uu ka tegay islamarkaana uunan soo qaadin, waana qodobka ku aadan markaasi dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood gaar ahaan. Madaxweyne Biixi marnaba ma uusan soo qaadin arrinkaasi, waxaana uu sheegay inay arrimo badan markaasi ka dabaasheen oo ay ka mid ahaayeen guud ahaan abaarihii iyo sidoo kale duufaanadii ku dhuftay qeybo kamid ah Somaliland iyo gubashadii suuqa u ahayn, iyo arrimo badan ayuu soo qaaday madaxweynuhu. Waxaana uu ka codsaday shacabka reer Somaliland inay u codeeyaan oo ay codkooda siiyaan. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay MOU-gii iyo weliba waxa ay ka yeeli doonaan. Waxa uu sheegay in MOU-gaasi la saxiixi doono, islamarkaana waxaa sidoo kale ay dadku su-aal iska weydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey in madaxweyne Biixi uu sheegay in dowladda Etoobiya ay deked ka dhisan doonto Somaliland, islamarkaana ay dekedaasi noqon doonto mid ay ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya isticmaali doonaan, islamarkaana dekeda magaalada Berberana ay noqon doonto deked shaqeysa oo iyaduna howlo badan qabata. Taas ayaa markaasi dadku ay sidoo kale su-aalo iska weydiinayeen. Madaxweyne Biixi markaasi ay laftiisa su-aalo ka weydiin lahaayeen haddii uu hor joogi lahaa. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan madaxweyne Biixi La doonaya markaasi ama xukuumadda Kulmiye baa la rabay inay caddeeyaan heshiiskaasi: ma deked ayaa la siinayaa dowladda Etoobiya, mise waxaa la siinayaa saldhig military, mise markaa arrimo kale ayaa jira oo halkaasi markaa ku qarsoon? Dadku ma aysan fahmin, si fiican uma fahmin guud ahaan waxa halkaasi ku jira. Waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay oo qaar ka mid a markaa mas-uuliyiinta ay sheegeen in dowladda Etoobiya aanan laga ogolaan doonin in deked kale ay ka garab dhiso dekeda magaalada Berbera. Sidoo kale Madaxweyne Biixi caawa waxa uu sheegay in deked ay dhisan doonto dowladda Etoobiya, islamarkaana ay ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya isticmaali doonaan. Haddaba dekedan maxay qabanaysaa? Etoobiya waxay u baahan tahay waa deked ganacsi oo ay wax kala soo degto, waxna ka dhoofisato. Maxay tahay markaasi guud ahaanba ujeedada ay ka leedahay Etoobiya, ama waxay uga baahan tahay in ciidamadeeda baddu ay markaa meel dekada samaystaan oo marinbadeed ay sidaasi ku samaysato, oo waxbana ayna kala soo degin ee ay ahaadaan meel ay ciidamadeeda badda ay joogaan oo halkaasi ay deganaadaan? Maxay tahay markaasi faa'iidada ugu jirta dalkaasi Etoobiya ee la isweydiinaya? Waana sida markaasi ama qaabka loo baahan yahay dowladda Somaliland ama xukuumadda haatan joogta inay caddeyso heshiiskaasi oo ay banaanka soo wada dhigto. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dhawaajiyey in wadamada gobolku ay u kala dheereynayaan xidhiidh ay la yeeshaan dowladda dalkaasi Etoobiya. Taasi waa xaqiiqa oo waxaa la ogyahay markaasi in wadamada gobolka ku yaala iyo wadamada Afrikaba ay aada u jecel yihiin inay la yeeshaan xiriir wadanka Etoobiya, maxaa yeelay Etoobiya waa suuq aada u weyn oo dad fara badan ayaa Etoobiya markaasi ku nool. Dhowr boqol markaa ama 120 milyan ayay gaarayaan dadka wadankaasi Etoobiya ku dhaqan. Dowladda Kenya lafteedu waxay kala hadashay in guud ahaanba ay xiriir dhanka ganacsiga ay yeeshaan. Deked ayaana markaasi loo ballan qaaday in ay dowladda Etoobiya maalgashan doonto, ay kala soo degi doonto, waxna ka dhoofisan doonto. Waxaana sidoo kale guud ahaan Madaxweyne Biixi uu sheegay in wadamadaasi ay qeyb ka yihiin Somaliland. Haddii uu Somaliland ay shacabka reer Somaliland mar kale codkooda siiyaan oo dib usoo laabtana, uu arrinkaasi aanba qaadi doono, islamarkaana uu la qabo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya inuu sheegay in ay saxiixi doonaan heshiiskaasi, xitaa jiilka isaga uu dhalay ama kuwa ka dambeeya ay saxiixi doonaan haddii xitaa isaga uuna saxiixin. Arrinkan ayaa markaasi noqonaya mid guud ahaanba ay dadku su-aalo badan iska weydiinayaan oo Somaliland loo baahan yahay inay caddeyso. Etoobiya deked ganacsi oo ay wax ka dhoofisato waxna kala soo degto waa war la gartay oo baahi markaasi jirta oo la arkayo oo muuqata, waana waxyaabaha ay wadamada kale ka wada hadlayaan inay deked markaasi ay hesho. Haddaba maxay tahay markaasi ciidamada badda ee wadankaasi Etoobiya xaggee loo wadaa? Haddii Somaliland la aqoonsado se, ciidamadeeda badda ee Somaliland xaggee markaasi ka howlgeli doonaan oo ay guud ahaanba howlgal ka sameyn doonaan haddii ciidamo kale oo wadan kale ay gudaha Somaliland ka howlgelayaan? Waa su-aalo fara badan oo markaasi dadku ay isweydiinayaan guud ahaana xilligan soo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Kenya waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa la ogaa inuu ka horreeyey dhaxal sugaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in wadamada gobolku ay Etoobiya markaasi taageero weyn ay u hayaan oo Etoobiya ay rabaan markaasi suuqeeda inay ka faa'iideystaan, balse cid walba si gaara ayay uga faa'iideysanaysaa, ayna guud ahaan howlaheeda ay u wadataa. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba soo gabagaboobay doorashadii wadanka Mareykanka oo lagu kala calaf qaaday. Trump wuxuu noqday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Hambalyooyin kala duwan ayaa la diray. Sidoo kale waxaa soo baxday oo iyaduna kursigeedii difaacatay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Waxaa Ilhaan Cumar ay ka guuleysatay islaan ka socotay markaasi dhanka xisbiga Jamhuuriga. Islaantan ayaa aada markaasi ugu ololeynaysay Yuhuudda iyo arrimaheeda iyo markaasi xasuuqa ka socda markaa Bariga Dhexe iyo Gaza inay markaasi ay taageersanayd ay markaasi ay islaantani iyadu ay ku sifooday, balse Ilhaan Cumar ayaa afka ciidda u dartay oo ka guuleysatay. Ilhaanna waxaa la ogyahay markaasi inay tahay astaan ku dhex jirta markaasi golaha aqalka Koongareeska ee wadankaasi Mareykanka. Muddo dheerna ay Trump soo dagaalamayeen oo dunidoo dhan markaasi dagaalkooda uu ku faafay. Haddaba mar kale fooda ma isdari doonaan Trump iyo markaasi Ilhaan Cumar xilli ay taagan tahay xiisad aada u xoogan oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba arrimaha kala duwan? Walow Trump markaasi dagaalka Ilhaan Cumar uu ku bartay waxyaabo fara badan oo casharo ah oo markaasi uu ka bartay, xilligan doorashada haatan markaasi dhacaysayna waxyaabo badan ayuu Trump markaasi iska bedelay oo ay kamid ahaayeen nacaybka muslimiinta iyo sidoo kale nacaybka dhanka markaasi Soomaalida iyo inuun waxba ka aqoonin markaas Soomaalida iyo inuu Soomaalida u haystay markaasi dad aan saameyn ku lahayn gudaha wadankaasi Mareykanka. Balse waxyaabo badan ayuu markaasi Trump xilligan iska bedelay oo arrimahaasi ay ka mid yihiin. Waxaana la arkayay markaa isagoo raaligelinaya Soomaalida, isagoo dadka markaasi jaaliyada muslimiinta soo dhaweysanaya, isagoo guud ahaanba arrimo badan markaasi iska bedelay ayaa la arkayay Trump. Loona fili maayo markaasi inay mar kale dagaalami doonaan Trump iyo Ilhaan Cumar.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.